Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Salaaso ah, 11-ka bisha Januari ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxay idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: xaaladda deegaanka Qalimow oo degan kadib dagaal saaka halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, iyo
Madaxweynaha hal mar muu odhanin ra-iisul wasaaraha. Doorkiisii uu ka qaatay madasha wadatashigana muu sheegin. Madasha wadatashiga maaragtay wixii kasoo baxay murtiyeedka uu aqbalay. Dowlad goboleedana maaragtay si gooni ah ula hadlay inay doorkooda qaataan, laakiin kumana mahad celinin ra-iisul wasaaraha, muuna ka dhawaajinin hadalkiisa.
Waa khudbadii uu xalay jeediyey madaxweyne Farmaajo oo aan falanqayn idinkaga hayno. Kenya oo hakisay duulimaadyadii uga iman jiray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qaramada Midoobay oo sheegtay in loo baahan yahay lacag dhan $5 bilyan oo la gaarsiiyo Afghanistan. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Kowsar. Madaxweynaha Kazakhstan ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ee gacanta ka geystay damiinta rabshadihii dalkaasi ka dhacay ee Khamiista bilaabayaan inay dalkaasi ka baxaan kadib markii xaaladda dalkaasi ay degtay. Madaxweyne Kasim Jomart Tokayev rabshadihii toddobaadkii hore ka dhacay dalkaasi wuxuu ku tilmaamay afgembi ay doonayeen kooxo argagixiso ah oo dibadaha laga soo tababaray. Balse wariye BBC dalkaasi uga soo warrama wuxuu sheegay rabshadaha dalkaasi ka dhacay in ay qayb ka ahaayeen loolanka dhanka awoodda ay ugu jiraan kooxda talada dalkaasi haysa. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhanka badda u riday gantaal looga shakisan yahay inuu yahay gantaal baalastiga, wax ka yar toddobaad kadib markii ay tijaabisay waxay ku sheegtay inuu ahaa hub xooggan. Tijaabadani ugu dambaysa waxaa cambaariyey Kuuriyada Koonfureed iyo ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida oo tijaabadaasi ku tilmaamay wax aan aad looga xumaado. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed Jo Yang Sam wuxuu ku baaqay inay Kuuriyada Waqooyi ay raadiso xal nabadeed oo lagu dabciyo xiisadda dalka ku haysa barnaamijkeeda nuclearka.
정부는 오늘 1월 11일 화요일 오전에 개최된 NSC 상임위원회 긴급회의
Dowladda ayaa ku dhawaaqday arrintan intii uu socday shirka amniga qaranka ee guddiga uu yeeshay Talaadada ay bisha Janaayo 11-ka tahay. Waxaan ku muujinay inaan aad uga xunnahay in tuuridda gantaalka ay timid xilli muhiim u ah xasiloonnida gobolka. Xukuumaddeennu waxa ay sii wadaysaa dadaalkeenna ku aadan iskaashiga ka dhexeeya Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka iyo Jabaan marka la eego xaaladda gacanbiyoodka Kuuriya, waxaana ka mid ah inay wada hadallo yeelanayaan ergooyinka nukliyeerka. Waxaan ka codsanaynaa Kuuriyada Waqooyi in ay sii wado wadahadallada iyo iskaashiga si waafaqsan filashada beesha caalamka ee ku wajahan nabad iyo deganaansho ka dhacda gacanbiyoodka Kuuriya.
한반도의 평화와 안정을 바라는 국제사회의 기대에 부응해 대화 재개와 협력에 조속히 호응해 나올 것을 촉구합니다.
Qaramada Midoobay ayaa bilowday dadaal ay $5 bilyan ugu ururinayso Afghanistan xilli ay kalabar shacabka dalkaasi ay halgan ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen cunto ku filan. Wararku waxaa kale ay sheegayaan in loo badinayo carruur 1 milyan gaaraya oo ay da'doodu ka yar tahay 5 sano inay macluul wajahayaan. Ugu dambayn, dhakhaatiir qalliinka sameeya oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa ku guulaystay wadna doofaar in qof loo geliyo. Qalliinkani ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu horreeyey oo noociisa oo si buuxda loogu guulaysto. Bukaanka wadnaha doofaarka loo geliyo oo ahaa bukaan aad u buukay ayaa sugayay in loo geliyo xubin bani aadam. Warkii duhurnimo waa naga inta.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Waa tahay, duur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee xaaladda deegaanka Qalimow ayaa degan kadib dagaal saaka ku dhex maray halkaas ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lasoo wariyey. Qalimow waxay u dhexeysaa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Haddaba wararkii ugu dambeeyey si aan u helno waxaa hadda khadka Lucy Live ku jira wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal warkayna sii.
Kawsar, ugu yaraantii saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dhintay kadib markii saaka aroornimadii hore ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay militariga Soomaaliya ku lahaayeen deegaanka Qalimow oo u dhexeeya magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay markii weerarkaasi uu dhacay in gaari ciidamadu ay lahaayeen oo ka baxay degmada Balcad kuna socday Qalimow, gurmadna ahaa, in isna ay miina kula kacday inta u dhexaysa Qalimow iyo Balcad. Isna waxaa laga soo wariyey khasaare kale, laakiin ilaa hadda tirada askarta wax ku noqotay Lama sheegin. Xiriir aan la sameynay saraakiisha militariga Soomaaliya way ka gaabsadeen inay ka hadlaan weerarkaasi iyo dhacdadaas kale ee qaraxa ahayd. Al-Shabaab oo war ka soo saartay waxay sheegtay in ay cagta marisay saldhig militarigu ku lahaa deegaanka Qalimo, waxayna sheegeen inay halkaasi ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, kana qaateen saanad hub oo taallay xerada halkaasi ku taallay. Ilaa hadda war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab, Kowtharay, ma jirto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan ayuu ahaa oo inooga waramayay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanka Qalimow. Markanse madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay jeediyey khudbad uu kaga hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, dhismaha ciidanka iyo shirkii wadatashiga qaran ee Muqdisho kusoo gabagaboobay iyo doorashada golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdiisu ay dhistay ciidamo tayo leh oo ammaanka dalka kala wareegi karaya ciidamada AMISOM.
Dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xirannay dibudhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hanaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeenta nidaamka maaliyadeed ee lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaaladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo uu sheegay in muddadii uu xilka hayay ay meel wanaagsan gaarsiiyeen.
Siyaasaddeena arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadanay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambaysay muddo 50 sano ka hor.
Madaxweynuhu waxaa kale oo uu sheegay in shirkii wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacay ay kasoo baxeen go'aamo fiican, waxaana isagoo shirka bogaadinaya yidhi:
Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hogaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka.
Waa tahay. Haddaba si aan u falanqayno khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Farmaajo ayaa waxaan khadka telefoonka kula xiriiray Daahir Isaaq Qoryow oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana marka hore weydiiyey bal waxyaabaha ugu baxay khudbaddii madaxweynaha.
Bismi.
Bismillah, khudbadda madaxweynaha waxaa iga baxay ugu horeyn in madaxweynaha uu hamnigiisa siyaasa uu soo dhigin, laakiin waxqabadkii dowladdiisa uu aad ugu tagtaagsaday. Waxaa ka mid ah madaxweynaha inuu ku faanayay dhalinyarada Soomaaliyeed, uuna maaragtay ka codsanayay inay taageerada u muujiyaan dowladdiisa maaragtay ay wadaan, isagoo ku qeexay inay yihiin aqlabiyadda dowladda Soomaaliyeed. Midda labaad, wuxuu sheegay dibudhiska ciidanka iyo doorku ka ciyaaray iyo meesha ay marayaan uu aad uga hadlay. Wuxuu ka hadlay siyaasadda dibadda oo ku dhisan isxushmayn iyo gobonnimo iyo qabka Soomaaliyeed oo maaragtay ala badan madaxweyne Farmaajo oo maaragtay dowladnimadiisa ay ka dhisneed in dadku u sheega uu aad u caddeeyey. Midda kale, wuxuu soo hadalqaaday arrimihii dibudhiska dhaqaalaha waddanka iyo deyn cafistii, inkastoo weli aan deyn cafista maaragtay lagu dhawaaqin ilaa meesha ay ka gaareen. Marka qodobo xasaasi ah ayuu ka hadlay. Marka xagga doorashooyinka la gaaray, waxaa xasuus mudan madaxweynaha inuu maaragtay dul istaagay inuu ogolaaday murmurtiidka madasha wadatashiga oo maaragtay dowlad goboleedaha ayuu maaragtay ku booriyay inay doorkooda ay qaataan. Hadda waxay u muuqataa inuu aqbalay wixii ka soo baxay oo warmurteedkahay, asagoo marka hoosta ka xariiqiyay heshiiskii 17 September uu weligiisba in laga baxa ayuu ogoleen tiida, micnaha in la dedejiyo doorashooyinka, colaada aan la horinin, khilaafkan aan lasii ziyaadinin, iyo intaana maaragtay iga soo baxday, Cowthar.
Dadka qaar waxay hadalka madaxweynaha u arkaan inuu xilli hore bilaabay olole doorasho. Marka adiga ma kuu muuqataa in madaxweynaha uu khudbadiisa ku laray olole siyaasadeed oo xilli hore ah?
Madaxweynaha meel uu dhahay doorasho rabaa ilaa hadda lama hayo, laakiin siduu wararkiisa u dhigay waxaa loo tafsiiri karaa nin siyaasi maanta madax eh oo laakiin soo bandhigay waxqabadkii dowladdiisa 4ta sana. Marka inkastoo uu sheegin inuu taagan yahay, dadka siyaasadda indhaindheeya waxay ka dhidhiminayaan hadalka isaga in madaxweynaha uu ololihiisa doorashada soo bandhigay, inkastoo uu sheegin inuu musharax yahay inuu ahayn.
Madaxweynaha si toos ah carabka kuma uusan dhufan khilaafkii kala dhexeeyey ra'iisul wasaaraha, balse waxaa ka soo yeeray hadal ay dadka qaar u arkayaan hadallo xanaf leh ee sida in la dhowro hantida dadweynaha. Hadalladaas marka la eego, qayb ma ka qaadan karaan isu soo dhowaanshiyaha labada mas'uul?
Taa kelix maahan. Madaxweynaha khudbadiisa 9 daqiiqa iyo dhowrkeed hal mar muu odhanin ra'iisul wasaaraha. Doorkiisii uu ka qaatay madasha wadatashigana muu sheegin. Madasha wadatashiga maaragtay wixii ka soo baxay oo murtiyeedka uu aqbalay, dowlad goboleedana maaragtay si gooni ah uula hadlay inay doorkooda qaataan, laakiin kumana mahad celinin ra'iisul wasaaraha, muuna ka dhawaajinin hadalkiisa. Hadallada la sheegaya in ay xanaf tahay, dee magaciisa kuma dhufan, laakiin hay'adaha dowladda waktiga kala guurka la marayo in hantida la dhowro uu ku booriyay. Marka waa loo tafsiiri karaa, laakiin ilaa hadda carab kuma dhufanin in ra'iisul wasaaraha uu kala jeeday, laakiin tafsiirkeeda ah maadaama hadallada iyada hadda ay socdeen saasay tahay. Intuu magaciisa sheegin oo ra'iisul wasaaraha magac ahaan iyo xafiis ahaanbu uu sheegin, khilaafkii ka dhexeeyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaan la xalinin oon maaragtay natiijo laga gaarin waa cad yahay.
Wuxuu sheegay in dowladdiisa ay dadaal xoogan gelisay dib u dhiska ciidanka, gaar ahaan tababarka iyo tayeynta ciidamada. Adiga sidee arrintaasi u aragtaa?
Waxaan u arkaa in ciidanka Soomaaliyeed la hadlayay, waxay dowladda la qabato uu sheegayay, in uu ku boorin haya inay ka qayb qaadeen khilaafka maaragtay siyaasadeed oo jira, inaan maaragtay moraalkooda la jebinin, in ay ku faanaan dowladooda. Weliba waxaa xusuus mudan in dhalinyarta iyo ciidanka uu aad uga hadlay, aan labadaba uu yahay uu dhexaadka madaxweyne Farmaajo uu rabo inuu ku dhiso ololihiisa siyaasadeed. Marka waxay ila tahay in aad ku faanayay dibudhiska iyo wixii uu ka geystay ciidanka.
Kaasina waxa uu ahaa Daahir Isaaq Qoriyow oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo iiga waramayay khudbaddii uu xalay jeediyey madaxweyne Farmaajo. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana wararka caalamkaan eegne. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in loo baahan yahay lacag dhan $5 bilyan oo la gaarsiiyo dalka Afghanistan, taasoo la daala dhacaysa masiibo bini'aadanimo oo kasii daraysa. Ugu yaraan kala bar tirada guud ee ku nool dalkaasi ayaanan haysan waxay cunaan, waxaana la rumaysan yahay in carruurta daadoodu ay ka yar tahay 5 sano jir ay khatar ugu jiraan macluul. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle.
Tan iyo markii Afghanistan ay la wareegeen ururka Talibaan bishii sideedaad ee sanadkii hore, waxaa joogsatay taageerada caalamiga ah oo maalgelin jirtay inta badan adeegyada guud ee Afghanistan. Cunaqabateynada caalamiga ee muddada dheer soo jirtay ayaa xadidaysa in wax xiriir ah lala yeesho Talibaan oo quwadaha reer galbeedku ay si weyn ugu aqoonsan yihiin koox argagixiso. Agaasimaha howlgallada ee guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas, Dominic Stillhart, ayaa sheegay in sababaha soo jira awgood ay haddana macquul ahayn in la ciqaabo dhammaan dadka reer Afghanistan oon waxba galabsan, saas awgeedna loo baahan yahay in la badbaadiyo nolosha aadanaha.
I fully understand there is a political
Waxaan si buuxda u fahamsanahay inay jirto xiisad la xiriirta sharciyadda siyaasadda oo ku saabsan madaxda iyo maamulka aan weli rasmiga ahayn ee Afghanistan. Haatan su-aashaydu waxay tahay, beesha caalamku ma hayn kartaa 39 milyan oo qof oo lahaystayaal ah, iyadoo xaqiiqtu tahay in aanay beesha caalamka aqoonsanayn maamulka hadda gacanta ku haya magaalada Kabuul iyo dalka Afghanistan oo dhan?
In place in Kabul and in Afghanistan.
Dominik Stillhart, agaasimaha guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas, waxa uu sidoo kale sheegay inaysan macquul ahayn in la rumaysto in dowladda Afghanistan ay dalka weli sii hogaamini karto marka la fiiriyo sahayda gargaar ee dalka u taallo.
It is an illusion to think that whilst until mid-August, 80%
Waxaa dhalanteed ah in laga fikero haatan, iyadoo ilaa iyo bishii Agost 80% kharashaadka guud ee dowladda Afghanistan ay bixinaysay beesha caalamka, in hadda dowladdu awooddo inay bixiso dhammaan kharashaadkaas. Waxaa loo baahan yahay waa dabacsanaan yar oo dheeraad ah. Khatar ayaa ka iman karta qaar ka mid ah dalalka bixiya deeqaha si loo hubiyo in adeegyada muhiimka ah la bixinayo, gaar ahaan haatan marka aadka loogu baahi badan yahay.
Provided, especially now when it is most needed.
Dhanka kale, shir jaraa'id oo uu qabtay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga, Filippo Grandi, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in shacabka Afghanistan ay helaan gargaarka ay hadda u baahan yihiin sida ugu dhaqsiya badan.
The conflict between the Taliban and the previous government
Mashaakilka u dhexeeya Daalibaan iyo xukuumaddii hore waa dhammaaday. Wuxuu iminka furay firaaq dhanka amniga ah, kaasoo u baahan inaan ka faa'iidaysanno. Si taa loo sameeyo, waxaan u baahan nahay tashiilaad qayb ka ah codsigan. Arrinta muhiimka ah waa in xaaladda loo saldhigo, taasoo ay ku jirto midda dadka barakacay ee ku barakacay gudaha dalkooda.
Including that of displaced people who are displaced inside their country.
Ciise Xaaji Cabdulle oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay aad buu u mahadsan yahay. Wararkii cayaaraha ayaad goor dhow maqli doontaan, balse markan dowladda Kenya ayaa muddo hal toddobaad ah hakisay diyaaradaha tooska ah ee ugu imanayay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, taasoo dhaqan gashay 10-kii bishan January. Hay-adda duulista hawada ee Kenya ee loo soo gaabiyo KCAA ayaa sheegtay in tallaabadan ay jawaab u tahay xayiraad xagga safarka ah oo Imaaraadku kusoo rogay duulimaadyada rakaabka ah ee ka imanayay Kenya. Ha yeeshee, arrintan ayaanan saameyn doonin diyaaradaha xamuulka qaada. Haddaba, sidee arrintan u saameyn doontaa ganacsatada Soomaaliyeed ee howlo ganacsi ugu safri jiray dalkaasi? Maxaase la gudboon? Maxamed Cabdi Guuleed waa milkilaha shirkadda Rolling Cargo. Khadka telefoonka ayuu igu waramay.
Runtii sidii cuduradan COVIDka wixii bay u bilowdeen iyo hadda arrimahan oo shirkadda diyaaradda Imaaraadka ay soo gudbisay in ay joojiso duulimaadyadeeda ka imaanayay wadanka Kenya ilaa iyo Dubay imaanayay, marka wax badan ayay naga saameysay, sababtoo ah macaamiisheeni ayaa ku salaysan oo ku xiran in Dubay ay aadaan, ay kasoo adeegtaan. Annagana sidaas baan uga faa'iidaysan jirnay. Marka run ahaantii hoos u dhac ayay nagu keenaysaa.
Bal waxaad sharaxaad inaga siisaa qaabka shirkadaada u shaqayn jirtay marka hore.
Shirkaddan waxay u shaqaysaa diyaarado khaas ah ayaa jira aan soo kiraysano, oo gebi ahaanba diyaaradda annaka dhan ay noo xiran tahay, oo alaabta kaargoga aan ku keenno. Sidoo kale alaabaha oo dekedaha maraakiibta lagu keeno iyadana waan soo qarnaa, konteenada lagu keeno. Marka labada dhinacba way naga saameynaya, sababtoo ah macaamiishii ayaa ku xiran safaradii inay wadamadii aadaan, ay kasoo adeegtaan. Iba shirkadan diyaaradan Emirates laleeyahay waa diyaarad caalami ah oo adduunka dhan hadda meel walba aado. Marka dadkii ayaa maadaama laga xiray Imaaraadkii.
Ganacsatadaas marka hadda maxaa la gudboon?
Diyaaradii sitimaankii waxaa laga yaabaa dadka ganacsatada in ay laba jeer ay alaab wax ka keenaan. Marka bishii waxaa laga yaabaa inay lacagtooda ama businesskooda ama dalabaadkoodii afar wareeg ilaa iyo sideed wareeg ay sameeyaan. Marka waa ay ka jaanis fiican yihiin wadamada kale markii loo dhigo. Marka waxay ku qasbanaanayaan inay diyaarado kala raacaan ama wadamo kale ay aadaan. Dubay xoogaa waxaa loogu xirnay ama ay dadku ugu fiican tahay waa ay dhowdahay.
Si guud duulimaadyada labada dhinac haatan waa la joojiyey. Maxaa arrintaasi kaaga qorshaysan?
Wallahi aniga laftigii khaas ahaan hadda haddaan ka hadlo, hadda caawa safar baan ahay. Diyaaradda Emirates aad baan u raaci jiray. Safarkayga wuxuu ku wajahan yahay inaan cumrada aado, kabacdina Turkiga aado. Marka waxaan ku qasbanaaday hadda inaan laba diyaaradood aan raaco, Sacuudigana inta ka raaco, Sacuudigana Turkiya aan kasii raaco. Marka iyaga naftigooda saameyn bay ku lahaanaysaa oo kastamaradiina way weynayaan. Kolley Kenyana xoogaa waxay u aragtay in iyadana iska celi ama iska riix oo Imaaraadka da waxay diideen wixii.
Ka imaanaya Kenya ilaa iyo Imaaraadka aadaya, laakiin wixii Imaaraadka ka tegaya ama dunyada kale ka tegaya oo Kenya soo aadaya way soo qaadayeen. Marka Kenyana tii way ka xirtay hadda. Marka waxa waaye labada dhinacba hadda wax falayda xaggan aadaya ma jiro, wax inta soo aadana ma jiro. Marka dadka waxay ku qasban yihiin wareego dheeraada inay sameeyaan ama diyaarado kaloo transit ama meelo kale laga soo aado.
Marka in laba diyaaradood loo raaco halkii markii hore hal diyaarad loo raaci jiray oo wareeg dheer la galo, maxay ka dhigan tahay?
Aad iyo aad dadki aad bay u dhibaysaa. Dadkina lacagtii baa kusii badanaya, qarashka baa kusii badanaya. Waxay noqonaya marka adigoo wadan kale oo dan ka lahayn inaad iska soo martid uun, maadaama oo dantaada ay tahay inaad wadanka Imaaraadka saas ku tagtid. Run ahaantiina waa culays, waana waqti lumis. Markii horena ay diyaaradda ay joojinayeen, ay dulimaadyada Kenya ka joojinayeen, waxay qabsadeen muddo 48 saacadood ama 24 saacadood, adiga maalin ama 2 maalin. Laakiin kadib waxa waaye muddo korosii sameeyeen, waqtiina waa kusii darsadeen.
Marka ma jiraan dhinacyo aad kala hadasheen arrintan?
Annaka waxaan leenahay dallad oo aan hoos tagno shirkadaha xamuulka. Waan wargelinay, kadibna waxa waaye wasaaradaha quseeyo sida arrimaha dibadda iyo ilaa iyo xafiiska madaxweynaha iyo meelahaas unbaa marka hadaladaas laga sii wadi karaa.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Guuleed, milkiilaha shirkadda Rolling Cargo, oo iiga waramayey saameynta ay ku yeelan doonto safarada Imaaraadka oo ay Kenya joojisay. Facebook aan markana fursadda siiyo dhegeystayaasheena qodobkaas waxay ka yidhaahdeen. Xamse Cabdi oo joogo Burco waxa uu leeyahay dowladda Kenya ee hakisay duulimaadyadii ugu iman jiray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waan bogaadinaya, waayo waa muhiim buu leeyahay in la yareeyo safarada si looga hortago khatarta COVID-19. Ismaaciil Macalim Hureyra oo jooga Muqdisho isna waxa uu leeyahay dowladda Kenya ee hakisay duulimaadyadii ugu iman jiray dalka Isutagga Imaaraadka ee Carabta, runtii waxaad moodaa in xukuumadda Nairobi ay ku dheeraatay arrintaas, maadaama Imaaraadku uu yahay halka ugu weyn ee wax looga soo dhoofiyo. Way mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da, idaacadda duhurnimo ayaadna dhegeysanaysaan. Waa tahay dhegeystayaal, markana wararkii ciyaaraha haddii aan eegno, gaar ahaan tartanka koobka qaramada Afrika ee AFCON. Kulamada maanta dhacaya waxaa ka mid ah Algeria iyo Sierra Leone oo wada ciyaari doona, ciyaartaasi oo soo geli doonta 4ta galabnimo. Nigeria iyo Masar oo ah ciyaar adag iyaduna ay soo geli doonto 7da fiidnimo, halka Suudaanna ay la ciyaari doonto Guinea Bissau 9ka fiidnimo ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Dhegeystayaal, ciyaarihii halkaasi ay inoo joogeen ee markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bashaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Kinsi Diiriye oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Kiin Diiriye Cabdirashiid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2002dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kiin Diiriye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kinsi Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ilyaas Cabdi Bulaale oo joogo Luuqa Town waxa uu baafinayaa Nuur Cabdi Bulaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2012kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Cabdi Bulaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisaa la gaarsiiyey Ilyaas Cabdi Bulaale, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Idil Axmed Ibraahim oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Samsam Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2006dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zamzam Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Idil Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Maryan Daahir Muuse oo joogta Luuqa Town waxay baafinaysaa Sahre Axmed Jibriil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2009kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahre Axmed Jibriil amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Daahir Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Saado Aadan Ciise oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Nuuro Aadan Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2004tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saado Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Saalax Cabdi Yunis oo jooga Luuqa Village waxa uu baafinayaa Leyla Cabdi Yunis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2012kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyla Cabdi Yunis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saalax Cabdi Yunis, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Raxmo Yuusuf oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Fayse Yuusuf Caydiid waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fayse Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raxme Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Shiine Aadan Micaad oo joogo Saba Wanaag waxa uu baafinayaa dadka kale ah Aamina Aadan Micaad iyo Jamiila Aadan Micaad. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku kala sugan Talyaaniga iyo Suudaan sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Aamina Aadan Micaad iyo Jamiila Aadan Micaad, fadlan warkooda ha la gaarsiiye Shiine Aadan Micaad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Cadayaan Cabdiqaadir Maxamed oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Shukri Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayaan Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Axmed Cusmaan Daahir oo jooga Ceel Sheekh Luuqa waxa uu baafinayaa Jaamac Cusmaan Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlay Jaamac Cusmaan Daahir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Axmed Cusmaan Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Jamiilo Kayse oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Hinda Kayse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itaaliya 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hinda Kayse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamiila Kayse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ifrax Daahir Bile oo joogta Ceel Sheekh waxay baafinaysaa Muna Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Eritereya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muna Axmed Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Ifrax Daahir Bile, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Qadro Jaamac Axmed oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Nuura Jaamac Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuura Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Khadro Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Xasan Ciise Cali oo joogo Hargeysa waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan Ciise. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Xasan Ciise Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Naciimo Haaruun oo joogto Burco waxay baafinaysaa Farculus Haaruun. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farculus amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Naciimo Haaruun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Cali Cabdi Fiite oo jooga Jarmalka waxa uu baafinayaa Maxamed Yaasiin Xayle Maxamed Canjeex. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Canjeex amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Cali Cabdi Fiite, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa, ama uu telefoonka nambarkiisa uu yahay 252634316641.
Amran Guuleed Cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Roodo Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Amran Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Aadan Jaamac Bashiir oo jooga Laascaanood waxa uu baafinayaa Faarax Jaamac Bashiir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Faarax Jaamac Bashiir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Aadan Jaamac Bashiir, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Sacdiyo Xuseen Aadan oo joogto Burco waxay baafinaysaa Nasro Xuseen Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasro Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiyo Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Xaawo Yuusuf Daahir oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Rayaan Yuusuf Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Rayaan Yuusuf Daahir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Xaawo Yuusuf Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Baafinta ugu dambeysa waxay naga soo gaartay Maryuun Cabdikariim Cabdi oo joogto Laascaanood. Waxay baafinaysaa Faadumo Cabdikariin Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cabdikariim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Malyuun Cabdikariim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood. Baafintii maanta waa naga intaa.
Waa tahay, Faysal iyo Caysha way ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta. Ayaanu kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan idaacaddii duhurnimo oo Ciise Xaaji Cabdulaah iyo Xasan Cali Geelle ay soo saareen, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina aan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo inta ka horeysa, dhegeystayaal, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.